Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Allah subxaana wa tacaala ayaa, walaalayaal, mahad iska leh awalan wa aakhiran. Si kasta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xaalad kasta wuxuu mudan yahay in la mahadiyo. Bani aadamka barwaaqooyin badan buu Ilaahay u galay subxaana wa tacaala, imtixaan iyo ibtilaa-aad badanna adduunkan wuu ugu talagalay inay maraan oo la rabo in Ilaahay uu ku kala saaro subxaana. Ilaahay ugu talagalay inuu bani aadamka ku tijaabiyo, ku kala saaro, isagoo wax walbeetaba og. Ilaahay Nebi Aadam markuu abuuray oo bashariyadu ay kasoo farcantay, Ibliis oo taariikh ahaan ka horeeyey malaa'igtana la noolaaba, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Ibliisow, u sujuud," iyo malaa'igtii oo wada socda. Ibliis waa diiday. Marka cadaawadda Ibliis halkaasay ka bilaabata ilaa maalinka maanta ee la joogo. Cadaawaddiisu way shaqaynaysaa ilaa qiyaami saacati laga gaaro, sidaa unbuu u shaqaynayaa. Khibraddiisa iyo wuxuu ka shaqaynayaa waa hal qodob oo dadka suu u dhumin lahaa ah, maadaama uu asaguu dhumay, addoon la lacnaday uu noqday, naxariistii Ilaahay uu ka quustay. Wuxuu ku talagelayaa geed gaaban iyo geed dheera uu u fuulayaa makhluuqa kale suu karkaarka u weydaarin lahaa oo u baadiyeyn lahaa. Sidaa ogeed buu wuxuu ka bilaabay Nebiyullaahi Aadam oo ay bashariyadu kasoo fircantay iyo bani aadamku, geeddii jannada ku dhex taallo Ilaahay uu yidhi: "Geeddaa ha u dhowaanina adiga xaaskaagu," inuu geeddii magac qurux badan ugu bixiyo, inuu magaca Ilaahay ugu dhaarto, yidhaahda: "Waan idiin naseexaynayaa," inuu yidhaahda: "Geeddaanu faa-iidooyin bay leedahay, shajaratulkhuldi baa la yidhaahdaa, boqortooyo aan dhammaan baa laga helaa geeddan, ayadaa isticmaala, cuna." Waana geeddii Ilaahay Nebi Aadan uu ka reebay. Shaydaanka cadaawadiisu intaas ay khibraddiisu aadka u sarreyso, cimri ahaana taariikhdiisu aadka u dheer tahay, oo intay aadamuhu jireen la soo jiray iyo ka horba. Shaydaankaasaa waxaa la rabaa qofka bani aadamkaahi inuu iska difaaco, adduunyadana uu ku yahay mukalaf oo Ilaahay ku imtixaamo, inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Shaydaanka iyo sharkiisa qaabkee la ysaga ilaalin karaa? Dhowr qaab oo la ysaga ilaaliyaa jira, qofka mu'minkaana ugu kaalmaynaysa inuu shaydaanka kaga guuleysto. Qodobka koobaadi waxa weeye waa isticaada, inuu Ilaahay ka magan galo subxaana wa tacaala. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah. Haddii shaydaan uu ku taabto oo ku simbiririxiyo oo uu ku soo galo, Ilaahay ka magan gal, shaydaanka ka magan gal. Ilaahay baad magan u noqonaysaa. Waxaad leedahay: "Ilaahu, shaydaan baan kaa magan galay, Ilaahu sharkiisa iga badbaadi." Inaad Ilaahay marka magan gashid oo Ilaahay isu dhiibtid, wax allaala wixii wanaagoo aada rabtid Ilaahay inuu kuu ilaaliyo, wax allaala wixii wanaagoo aad tabanaysid Ilaahay inuu ku siiyo, wax allaala wixii xumaataahood ka baqaysid Ilaahay inuu kaa dafciyo, wax allaala wixii kugu dhacay oo dhiba Ilaahay inuu kaa kor qaado, Ilaahay u tala saaro, Ilaahayna magan gal, shaydaanka sharkiisana Ilaahay sidaa uga magan gal. Qodobka koobaad oo shaydaanka kaa difaacaya waa inaad shaydaanka iska naartay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Sidaa ogeed baa nabigeenu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalama laba nin oo murmaya, mid ka mid ihi xididada xowlmariidyadu ay aada u kaceen oo indhaha caddaynayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxaan ogahay weedh iyo kelimad hadduu ku hadli lahaa waxa uu dareemayo oo xanaaq iyo ciil ah ka tagsiin lahayd." Nin saxaabiyoo nebiga ag taagnaa baa layidhi: "Nebi Allow, maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Hadduu shaydaanka iska naari lahaa waxa uu dareemayo way ka tegi lahay." Saxaabigii intuu orday buu u tego, wuxuu yidhi: "Nebigaa sidaa kulahoo, shaydaanka haddaad iska naartid waxaan aad dareemayso dhibkaa waa kaa tegayaan." Markaasuu yidhi: "Ma waxaad u malaysay inaan waalnahay?" Weli macnaha shaydaanku wuxuu rabaa haadaan kale inuu kasii rido. Macnaheedu waa maxay? Shaydaanka haddaad iska naartid waa qaab keeni kara iyo qodob keeni kara inuu sharkiisa Ilaahay kaa fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadi waxaa weeye oo shaydaanka sharkiisa la isaga difaaco, qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas inaad akhrisatid oo ku Xirsi xiratid. Xadiidka Cuqbatu bnu Caamir baa u daliil ah oo Abu Daawuud uu wariyey. Cuqba wuxuu ka waramayaa: "Nebiga ayaan la socday," buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, "anoo nebiga la socda meesha Juxfa loo yaqaana iyo Abwa dhexdeeda markaan marayno, Maka iyo Madiina ee udhexaysaa, baa waxaa nagu timid," buu yidhi, "dabayl Iyo mugdi aada u daran. Markaasaa nebigu wuxuu bilaabay yatacawadu biacuudu birabbi lfalaq wa birabbi nnaas, inuu nebigu birabbi nnaas iyo birabbi lfalaq uu magan galayo oo akhrisanayo. U fiirsa, qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq. Ilaahay baad waxaad ka magangalaysaa wax allaala waxa shar uu abuuray, hadday tahay shar caam ah oo min shari maa khalaq ah, iyo hadday tahay shar khaasahoo qodobo Qur-aanku uu sheegay sharkooda, wamin shari nafaathaati fi lcuqadi wamin shari xaasidin idaa xasada, sharka xaasidka uu leeyahay, dadka wax sixira sharka ay leeyihiin, hameenku markuu mugdiyooba waxa sharar iyo dhibaatooyin oo dhaca, waa sharar khaas ah, iyo shar caam oo min shari maa khalaq, oo Ilaahay wuxuu abuuroo dhan oo shar leh sharkooda Ilahay in laga magan karo. Markuu nebigu labadaas suuradood akhriyey buu nebigu Cuqba la hadlo, wuxuu ku yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, tacawad bihimaa, labadaas suuradood magan gal, akhriso. Bal u fiirsa: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaas alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, min aljinnati wannaas. Jin iyo jaanba, dad iyo waxa weeyaan iyo shaydaanba, sharkooda Ilaahay ka magan galaysa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: tacawad bihimaa, famaa tacawada mutacawidun bimithlihimaa. Labadooda oo kaleeto qof wax magan gala weligiis muusan magangelin ee labadaas suuradood akhriso oo xirsixir ka dhigo, akhriso salaadaha gadaashooda, subaxii iyo galabkii akhriso, isku ilaaliyo, isku waardiyee. Wax allaala waxaa shar iyo dhibaatooyin ka baqaysid Ilaahay baa kaaga dafcinaya subxaana wa tacaala. Waxaad magan galaysidna waa Allah, waxaad ka magangalaysidna waa wax allaala wixii dhibla dhibkooda. Ayib, qodobka saddexaad oo lala imaanaya waxa weeye oo kaa difaacaya hawshaas ayada ah, aayatul kursiga in la akhriyo. Waxaa jira xadiid Bukhaari warinayo, waa xadiidkii Abu Hureyre ah oo aada garanaysaan oo macruufka ahaa, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam zakaatulfitriga intuu meel ku aruuriyey uu yihi: Abu Hureyrow, ilaali oo waardiye. Abu Hureyra wuxuu arkay nin habeenkii dambeeto cuntadii zakaatulfitriga ahay oo masaakiinta loogu talagalay cantoobsanaya, wuu qabtay. Ninkii danbuu sheegto, wuxuu leeyahay: ciyaal baan leeyahay, waayeel baanahay, waan gaajaysnahay, mar dambe kugu soo noqon maayo, isiidaa. Wuu iska dhaaf. Subaxii markii waagu baryaa, nebigu wuxuu yidhi: ka waran ninkii xalay aada qabatay? Markaasuu: nebi Allah, waa iidan sheegto, waa iska daayey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: been buu kuu sheegay, waana soo noqon doonaa. Habeenkii labaad buu haddana arkaa isagoo cantoobsanaya Abu Hureyra ninkii, dhab waa qabtay. War maxaa kugu dhacay? Haddana duruuf iyo baahi buu sheegtay: saaxiibulciyaal baanahay, waa gaajaysnahay, iska kaydaa, mar dambe kuu soo noqon maayo, waa iska sii daayay. Waagii dambe markuu baryey baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Abu Hureyra, ka waran ninkii xala kuu yimid? Markaasuu: nebi Allah, waa iidan sheegtay, waa iska sii daayey. Been buu kuu sheego, haddana wuu soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaad buu arka haddana asagoo cantoobsanaya, nab wuu qabtay, dhab buu siiyey. Waxay wacd allaana kusii daynay, ballan allaana kusii daynay, waa ku kaxaynayaa, nebigan kuu geynaya. Wuxuu yidhi: niyahu, isii dah, wax ku anfacaan kuu sheegayaaye, faraha iga qaado, isii dah, maxaad ii sheegaysaa bi? Wuxuu ku yidhi oo u sheegay: idaa aweyta ilaa firaashika, markaad gogoshaada usoo dumatid oo hameenkii aad seexanaysid oo aad gogoshaada timaadid hurdo isu diyaarisid, faqra aayat alkursi, aayatulkursiga akhri. Aayadda aayatulkursiga loo yaqaan waa acdamu aayatin fi lqur'aan. Qur-aanka Ilaahay aayad aayad marka la yidhaahdo, aayadda ugu weyn oo ugu fadliga badan weeye. Aayadda akhri. Fa inahu lan yazaala calayka min Allahi xaafidun, Ilaahay xaggiisa xifdin iyo ilaalin ka waayi maysid oo Ilaahay baa ku xifdinaya. Kow, walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbixa, ilaa waagu kuu baryana shaydaan kuu soo dhowaan maayo. Halkaas markuu intaa u sheegay baa Abu Hureyra nabigii la kulmay sala allahu caleyhi wasalam maalinkii saddexaad. Markaasuu yidhi: iiga wara ninkii saaxiibkaaya. Markaasuu: nebi Allow, danna waa ii sheegta, aayaddaana wuu ii sheegay inay xirsixirkaa tahay. Markaasaa nebigu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay, laakiin asalkiisu waa been badane. Munaasabadu waa maxay? Abu Hureyra arrinkaana wuxuu ka soo qaatay shaydaan baa u sheegay, laakiin waxa muctabarka ho la fiirinayaay waa hadalka Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam oo ah run buu kuu sheegayoo aayatulkursigu waa xirsixir, shaydaankii kaa ilaalin, Ilaahay baa kugu xifdinaya, asmaada Ilaahay baa ku jirta iyo sifooyinkiisa. Marka aayatulkursiguna in la akhristaaye waa wax keenaya shaydaanku inuu kaa fogaado oo uu kaa cararo. Qodobka afraad ee muhimkaahi waxaa weeye Suuratulbaqara. Aayad kursi waa hal aayadoo Suuratulbaqara ka mid ah. In Suuratulbaqara la akhriyo, guriga lagu akhristo.
In badan oo ka mida guryihii mashaakil baa ka taagan, dhibaatooyin baa ka taagan, rafaad baa ka taagan. Waxay u baahan tahay guryahaas marka horena inaan diin Ilaahay ku salayno, marka dambena aan diin Ilaahay ku wadno. Marka Suuratulbaqara guriga waa in lagu akhriyo. Xadiidka Abu Hureyra u daliil ah oo nabigeenu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." Waar guryihiina guryo xabaalo oo kala ha ka dhiginina iyo qubuur, sababtoo ah qubuurtu meel lagu tukado oo asal cibaado u samaysan ma aha. Waa meel meeshaasoo xisaab iyo acmaal iyo waxa ka socda, acmaashii qofku uu sameeyey abaalkeeda in lagu ka helo. Aslan waa meel saa loogu talagalay. Xayaatulbarzakh baa la yidhaha, meeshaas nolol kalea ka jirta. Guryihiina marka qubuurtaasoo kale ha ka dhiginina. Ina shaytaana yanfiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Muslim baa wariyey. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo wuu ka cararaa shaydaanku, uma soo dhowaado, bal hadduu ku jiray wuu ka baxaa. Axaadiista qaarkood wuxuu ishaarayaa 3 hameen iyo 3 maalmood ma yimaado. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa Suuratulbaqara inay tahay, nebigu uu sheegay sal ly sl, ina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasra walaa tastatiicuha albatala. Suuraddaas in la qaato baraka iyo khayr baa laga helayo la akhristo. In laga tagana waxay keentaa qoomamo iyo shallayto, qofku inuu farta qaniino, ilaa uu maxaan uga tegay yidhaahdo. Suuradda akhriskeeda iyo dadka laasimo oo ku dhaqmo, ku camalfalana, dadka saaxiriinta iyo dhibkooda iyo sharkoodaba may awoodi karaanoo way ka cabsanayaan, oo Ilahay baa ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Xirsixirkaasuna waa muhim oo Suuratulbaqara inaad akhrisato oo gurigaaga ku akhrisatid oo ku waardiyeysatid oo ugu xirsixirtid wey. Haddaadan akhrin karin, cajalada daar. Haddaad kuu suurtoobi karin, dad intaad u yeertid guriga igu akhriyo, faatixada igu tufa, mushkilo male, ku akhriso. Qodobka shanaad oo shaydaanka sharkiisa looga hortago, la isaga xirsixiro, labada aayadood oo suuradda Suuratulbaqara ugu dambaysa waa inuu qofku akhristo hameenkii markuu seexanayo, hurdo isu diyaarinayo. Walidaalika nabigeenu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafatah." Labada aayadood oo Suuratulbaqara ugu dambeeya qofkii hameen akhrista way ku filan yihiin. Wax kasta oo dhiba oo shaydaanku ka mid yahay, oo sharku ka mid yahay, oo dhibaatooyinka ka mid yihiin, oo qofka dhib ku keeni kara ayay kaga filnaanayaan. Aad baan ugu baahannahay kulligeen, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, wax dhibaatooyinka inaga rafciyo, inaga koryeela. Wax ka fiican oo la isku daaweeyo, wax ka fiican oo la isugu xirsixiro kalaamka Ilaahay ma u jiro iyo sunnada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Labadaa aayadood oo marka ugu dambaysa Suuratulbaqara habeenkii akhriso markaad seexanaysid, wax yaroo hal daqiiqadaad ku akhrinaysaa, laakiin shaydaanku wuu ku seexinayaa oo wuu ku ilowsiin, mashaaqil kaluu kugu furayaa, wuu ku lulmaysiinayaa, culays buu kaa saarayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa xirsixir la-aan inuu habeenkii kaaga faa'iidaysto. Ha u suurtagelinin, ku talagal, naftaada laasimi, adoo sariirtaada barkan oo hurdo isu diyaariyey akhriso. Haddaad ilowday markaa soo toosti, ku celi. Taasina waa qodob. Qodobka lixaad ee muhimkaa waxaa weeye waa adkaartan soo socoto oo xadiidka Abu Hureyra oo nebigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka subxii akhriya "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" 100 jeer qofkii sidaa yidhaahda. Macbuud Ilaahay, macbuud gar iyo xaq lagu caabudaa ma jiro Alla maahane. Alla wuxuu leeyahay boqortooyo, Alla wuxuu leeyahay mahad iyo ammaan, wax walbeetaba Alla wuu karaa. Ducadaa yartaa haddaad akhrida 100 jeer, waxaad la mid noqonaysaa kaanat lahu cidlu casharati riqaab, 10 qof qof xoreeyey ajarkiisoo kalead helaysaa, waa kow. Wa kutibat lahu 100 xasana, qofkaa waxaa loo qorayaa 100 xasanana waa loo qorayaa, waa labo. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 xumaatana waa laga tirayaa, waa saddex. Ayib, wa kaanat lahu xirzan min ashaytaani min yowmihi yowmahu dalika xataa yumsiya, xirsixir bay u noqonaysaa maalinkiisaas inta ka dhiman oo dhan ilaa uu ka galabaysto. Waagu markuu kuu barya haddaad akhrisatay 100 jeer, ka war intaan meelaha ku fadhi ku dirirayno, intaan iska seexanayno, intaan mashquulsannahay. Haddii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 jeeraad tiraahdid, waa xirsi xiranta ilaa galabkii laga gaaro ama maqribkii, shaydaan agtaada ma soo marayo. Nabigeena sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Walam yaأti axadu biafdala mima jaءa bihi ilaa rajulu camila akhara min dalik. Qof ka fadli badan waxa qofkaas uu la yimidna qiyaamo ma imaan doono ilaa qof adigu 100 baad akhriday kasii badiyey ma ahani. Dikrigaas khaaska inaad la timaadidoo subaxii ku xirsi xiratid ama galabkii aad ku xirsi xiratidna waxay keenaysaa Ilaahay inuu shaydaanka kaa ilaaliyo.
Aada noqotid qof xirsi xiran oo aan dhibaata soo gaarin. Qodobka toddobaad oo muhimkaah waxa weeye Ilaahay dikrigiisa inaad badisid iyo xuskiisa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah waa dikri khaas ah iyo duco khaas ah, laakiin guud ahaan dikriga Ilahay inaad badisid. Wala dikrullaahi akbar, udkuru llaha dikran kathiiran, Ilahay in badan xusa. Waxaa u daliiloo ku tusinaya xirsi xir fiican inuu yahay xadiidka Alxaarith Alashcari. Alxaarith Alashcari xadiidkiisa wuxuu ahaa, Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu ka waramay, Ilaahay baa Nebi Yaxya wuxuu faray shan arrimood inuu shantaa ku dhaqmo, reer Bani Israa'iilla uu gaarsiiyo, amar uu ku siiyo inay ku dhaqmaan. Shantaa waxaa ka mid ahaa: wa aamurukum an tadkuruu llaaha, waxaan idin farayaa oo fariin ah oo xag Ilaahay iiga timid. Nabigeena inoo sheegaya, Nebi Yaxyaa Ilaahay faray, Nebi Yaxyana reer Bani Israa'iil gaarsii baa la yidhi, ha ku dhaqmeen baa la yidhi. Inaga muxuu nabigeenu inoogu sheegay? Waxa reer Bani Israa'iil ay u baahan yihiin baynu u baahanna. Ilaahay inaad xustaan baan idin amraya. Amarkan xaggee ka yimid? Allah ina faraya. Fa ina mathala dalika ka mathali rajulin asarahu alcaduw. Qofka Ilaahay xusaya oo dikriga Ilaahay la imaan, Qur-aanka akhrisanaya, Faatixada akhrisanaya, saliga Nebiga akhrisanaya, istikfaarta la imaanaya, ducaysanaya, subxaanalaysanaya, Allahu akbar odhanaya, laa xawla walaa quwata ilaa billah odhanaya, qofka noocaasa wuxuu la mid yahay qof cadow gacanta u galay oo la qafaashay oo maxbuus ah. Cadow buu gacanta u galay. Markuu cadowgii gacanta u galay, fa awthaquuhu ama fa awthaquu yadahu, gacantiisii bay xireen. Xaggee ku xireen? Ilaa cunuqih, luqunta iyo gacantay isku xireen. Waqadamuuhu liyadribuu cunuqahu. Waxay keeneen meeshii dadka lagu leyn jiray, say luqunta ugu dheereeyaan oo u dilaan, kow say uga siiyaan ayay meeshii keeneen. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: ana ufdiihi minkum bilqaliili waalkathiir. War waan u jeedaayo, waan xirxirnaha, waan u jeedaayo inaad luqunta i dheeraysaan baad rabtaan, laakiin waxaan samaynayaa madax furasho, hanti mid yar iyo mid badanba waxaan hayo waan idin siinayaaye, warnimayahu i badbaasho, dilka iga daaye. Ayib, fafadaa nafsahu minhum, naftoodiibu naftiisiibuu ka badbaadiyey marka sharkoodii iyo dhibkoodii. Markaasaa nabigeenu wuxuu, Nabi Yaxye wuxuu yidhi: kadalika alcabdu laa yuxrizu nafsahu min ashaytaani ila bidikri illah. Sidaa waxaa la mid ah qofku naftiisa shaydaan kama xirsixiri karo, kama ilaalin karo, kama difaaci karo ilaa Ilaahay inuu xuso ma ahan. Halka qodob aad ku badbaadi kartid waa dikrullah. Halka meeloo lagaa soo geli karo oo shaydaan uu kaa taabsan karo oo kaa fasahaadin karana waxaa weeyaan inaad dikriga Ilaahay ka tagtid oo halmaantid. Waxaa muhima, walaalayaal, dikriga Ilahay inaynu badino. Haddaynu soconno, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, hadday fadhiyaan iyo hadday soconayaan iyo hadday guriga ka baxayaan iyo hadday soo gelayaan, hadday musqusha gelayaan, hadday ka baxayaan, hadday masaajidka gelayaan, hadday ka baxayaan, hadday rukuucsan yihiin, hadday sujuudsan yihiin, hadday reerkooda xiriir mucaamalo iyo gogol la samaynayaan, mar walba Ilahay bay xusayaan. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa qof Ilaahay ku xiran. Waxayna Carabtu yidhahdaan: man axaba shayan akthara dikrahu. Qofkii shay jeclaada sheegsheegiisuu badiyaa. Ilaahay jacaylkiisa kugu dhabha kaa noqdo. Badi dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay meel kastoo aad joogtay, xaaraam kaama ah. Adoo soconaya, adoo fadhiya, adoo lugaynaya, adoo waxa weeyaan wado dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Ayib, asal waxaa ah inuu meel walba kugu bannaan yahay. Waxaa muhim oo kaleeto oo waxyaalaha kaa difaacaya ka mid ah weysaqaadka iyo tahaarada inaad ku dadaashid. Oo weysaqaadku waa waxyaalaha waxay ka mid tahay dunuubta uu shayddaanku ku gelinayo oo kugu ridahayo, dunuubtaas ayadahay kaa dhaqaysaa. Markaad weysaysatid, indhaha dembigaad ku fiirisay, wejiga markaad mayrtay, markaad sandaarsatay, markaad gacmaha mayrtay, markaad lugaha mayrtay, markaad madaxa masaxday, kulligood biyahaas aad marmarinaysid baa mid walba dembigaad ku samaysay kaa dhaafay. Asaguna haadaan buu rabaa inuu kaa tuuro, adiguna waad weysaysanaysaa, weysadii baa marka ku anfacaysa. Waxyaalaha muhimkaa waxaa ka mid ah oo la isaga xirsixiro in isagu uu kaaga faa'iidaystana uu rabo, waxyaalaha loo yaqaano wax baahidaada ka badan oo fuduulu nadar, fuduululkalaam loo yaqaano, inuu kugu mashquuliyu raba. Maanta o dhan dadka guryahoodaad iska fiirfiirinaysaa: alla kanoo kale haddaan dhisan lahaa, waxa weeyaan reeraha Islaamka meelaha degan baad islaantaasoo kale haddaan heli lahaa, ninkaasoo kale haddaan heli lahaa, waxaasoo kale haddaan. Fuduulu nadar iyo fuduululkalaam, wax aan maslaxadaada ahayn baad maanta o dhan ka hadlaysaa, dacaayaad iyo waxaan jirin. Inta badan marka dambe waxay keenaan xiqdi iyo xasad iyo cuqdad iyo isnacayb iyo dagaal bay keenaan. Intuu kula rabay weeyaan. Waxaa muhima, walaalayaal, marka adduunkan Ilaahay xikmad xeel dheer buu inoo keenay. Dadkuna laba weeyaan: qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay iyo qof Ilaahay carageliyey. Adduunkan dadku labadaasay u qaybsamaan.
Bulshada qeybtaad kaga jirtay isweydii, ma ruux Ilaahay carageliya oo shaydaan waxa weeyaan god ugu dhacay oo inkaar ku dhacday baa taha, mise ruuxaa xirsi xiranaya oo dikriga Ilaahay la imaan oo Qur-aanka ku nool oo sunnada Nebiga ku nool oo daacada ku nool oo cibaadada badinaya oo adinka iyo aqimka laasimahaya u imaanahaya ama isagoo adimanahaya si shaydaanku uga cararo? Labadaa qofkaa tahay isweydii. Intaasay kelmadeena ku agtahay. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.